بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Soomaaliyey, dalkan dhibaato badan baa ka socota Soomaaliyeed. Waddankan dhib badan baa ka socda. Dowladnimo looma ogola, dhaqan iyo akhlaaq looma ogola, horumar looma ogola, musuq iyo magaranaysaa argagixiso iyo hoog iyo ba baa lagu salladay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, good newsna ah, war lagu farxa ah, Al-Shabaab ku dhow u dhexeeya ilaa 400 ilaa 500 inay weerar ku soo galeen shalay aan idiin sheegnay Jicibow iyo eryadooda. Ciidamadaas waxaa la sugay oo la sheegay inaan waxba ka noqon, waxna ka baxsan. Ilaa iyo haddeer in ka badan 100 meydkoodii in la arkay, in badan oo ka mid a dhaawac iyo nolol lagu hayo, xabad iyo sharqan dambena aan lahayn, wixii baxsadayna oo firxad ahna hadda lagu daba joogo, la raadinayo. Marka arrintaasi waa guul. Laakiin waxaa la yaab leh, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay dikreeto ay ku mamnuucayso in brobagando loo sameeyo argagixisada. Dowladda markay saxan tahay oo qodob saxan ay soo saarto, waa in la taageeraa, kulligeenna aan garab istaagnaa. Qadiyadaas aad baan u garab istaagnay. Saakaa Maraykankii soo hadlay. Maraykanku marka wixii waxyaana taraya wuu ka qaylinaya. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa in la ilaaliyo xuquuqda journalistaha. Waxaa loo farabaxsanayaa Jamaal Cusmaan oo Jilib inta tegay propaganda video u sameeyey, oo ninkan Andre la yidhaahdo oo Maraykanka safiirka u ahay uu ammaano bogaadiyey. Yaa waxaa loo weelbanaysanayaa in la ka dhaadhiciyo inay fiican tahay, okay tahay, labada dhinacba in la wariyo. War labada dhinaca baa loo baahan yahay buu soo qoray. Waddanka Maraykanka incitement, madaxweynahoodii dalka isagu ka madaxweynahoodii baa social media o dhan lagaga xiray. Donald Trump u furdhaha ku weydiiya, su-aashaa weydiiya, Donald Trump maxaa ugu furi weyday? Social media oo dhan baa laga saaray, Twitter, Facebook, YouTube, kulli waa laga saaray. Maxaa yeelay wuxuu keenay khatar, hadal khatar ku ah, iyo wuxuu noqday qof khatar ku ah shacabka amnigooda iyo badqabkooda. Annagana wuxuu rabaa inuu noo buunbuuniyo Al-Shabaab iyo Xasan Daahir Aweys iyo Faafreeb iyo in la sii daayo Jamaal Cusmaan iyo magaranaysaa dadka la midka ahoo barobagandada u sameeya in la sii daayo ay noo shaqeeyaan. Marka waa double standard. Shalay madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba guddi oo uusan isagu awood u lahayn buu wuxuu yidhi waa kala diray. Ose u kala diri karta? Iyaguna ha ku kala direen, iyaguna ha yidhaahdeen madaxweynahan xilka ka qaadni, ilayn isku xasaanad baa leedihiin labadiinaba, baarlamaanka xasaanad idin siiyey, waa simantihiin. Inay ku dul joogteeyaan oo musuqa kaa ilaaliyaan baa loogu talagalay guddiga musuqa. Waxa uu ku dooday madaxweynuhu aqalka sare lama marsiin, lamaba marsiiyo, sharciba maaha in la marsiiyo. Dood kale ma haysataa, madaxweyne? Haddaadan dood kale haysan, haddee laf cad baa toobin ku haysaa. Sharciga ammaan sii, ixtiraam kana lexo, dowladnimadana ka daa burburinta. Xabaddaa waa ku khilaafsanahay, midda horena waa ku taageersanahay. Tan magaranaysaa brobagandada Al-Shabaab in la baabi'iyo, absolutely 100% baan ku ammaanaya madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay, isagiyo dowladdiisuba way ku mahadsan tahay. Tan waa boob, waa dictatorship in the making, waa qof raba inaan cidina dul joogtayn. Baarlamaankii asaga siiyey xasaanadda ayaa siiyey xasaanadda guddiga garsoorka iyo guddiga musuqa. Guddiga garsoorka hadday ka dacwoodeen aqalka sare oo ay dheheenna lama soo marsiin, xaq bay u leeyihiin in la marsiiyo oo lagu celiyo processkii. Laakiin madaxweynuhu meelna kama soo galo aan ahayn inuu saxiixo marka ugu dambaysa markay sharci noqoto. Yaa iskale hawsha? Baarlamaanka oo baarlamaankii mee? Baarlamaankii khaniisnimo ayuu ku maqan yahay iyo wax la midoo aan ka shakisannahay inay kasii xun yihiin. Bal idinku ila dhegaysta Maxamed Mursal xeerkan ay ka hari waayeen. Hadda nin bay usoo dhiibeen kuwii ku doodi jiray gabdhaha la weeraraa, gabdhaha la weerar. Khadiijo waa laga reebay, Sacdiyo Aadan Madoobaa loo soo dhiibay.
Ma ku daynaynaa? Bal Maxamed Mursal ila dhegeysta.
Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horraysa, waddankan waa waddan Islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen. Waxaan waafaqsanayn yacni shareecada Islaamka iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiraddu waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo.
Sidaa maqlaysaan, baarlamaanku waxa uu akhriyey waxaa ku qoran xeerka laynoo ku sheegay xeerkii kufsiga. Laba arrimood oo diinta Islaamka lid ku ah baa dastuurka baa lasoo dhexgeliyey xeerka, oo maxay yihiin? Haddii la kala zinaysto waa okay. Hadda zinadu okay maaha diinta Islaamka, waa xaaraam, minal kabaa'ir bay ka mid tahay. Mana bannaana in sharci baarlamaan lagu ansixiyo in dadku hadday kala zinaystaan aan shida jirin, laakiin hadday qof labadooda la khasbo ay dhibi jirto, ay dhibi jirto. Qodobka labaad ee lasoo hosgelinaya waxa weeye in hore iyo gadaalba laysaga tago, oo ah maxay? In la buunbuuninayo, loo weel bannaynayo, waddada loo xaarayo in khaniis uu dalka soo galo, dhaqankii xumaa oo caddaanku ay lahaayeen in dalka la keeno. Magaca loo bixiya muxuu yahay? Xeerka kufsiga. Ninkii gabar kufsada, haa, gabdhihii baa marka la laab kicinaya. Markaasay leeyihin wadaadadu maxay u diidan yihiin? Maxaa nimanku u diidan yihiin gabdhaha in la kufsado? Niman baa gabdhaha kufsada, nimankay difaacayaan. Waxaanu leenahay ninkii gabar kufsada xabad halkaa ha lagaga dhufto madaxa, salaanta ha laga toogto. Saasaan leenahay. Diinta Islaamka difaacday gabadha, sharafteeda, cirdigeeda, diinteeda, karaamadeeda, kulli waa muxtaram, waa difaacan yihiin. Ciddii ku xadgudubtana waa ka dhicinaynaa. Laakiin ama nin soo diro Aadan Madoobe hala kulma habar khaniisadahoo asal ahaan dadka qurbaha ku nool bay waxay u tahay daliil. Carruurtiinnii weeye. Nin Carab ah oo Marookaana dhalay. Beckham waa hooyadeed last namekeedii, laakiin nin Carabaa dhalay. Shalay baan halkaan idinka sheegay inay tahay naag naagaha la seexata, naag naagadoona. Marka nin baa loo diray si maxayna ka dhexeeya dad. Waxaan arkayay Wasiir Khadiijo leh iyadoo la diriraysaa Dayax, Xildhibaan Dayax, madiintaa baraysaa Shiikh Aadam. Shiikh annaga waxaan isku dugsi Qur'aan dhigan jirnay Xamarjajab, Shiikh Nuur halna maaha ina 50 buu ahaa. Marka magac ahaan baa loola baxaa koonfurta shiikh, laakiin Aadan Madooba shiikhna maha, diinna ma yaqaan. Qur'aan dugsi Qur'aanka bilowgiisii waxaan ahayna weligii ma baran, sida lanoo sheegay aanu xaqiijinay. Marka shiikhnimana ma agtaal, shiikhna ma hadduuse shiikh yahay maxaa ka galay waxa uu hadda ka sheekaynayo? Maxaad saxiixday baa la yidhi. Markaasay waxay soo qoreen waxaanu saxiixnay abaaro, abaaraha. Cabdiraxmaan Abaar mee? Cabdiraxmaan Abaar baa hawshaa lahaa, isaguna ma abaartu wadaa? Dowladdo dhan ma tuugsanaysaa? Wuxuu kaloo sheegay Shabaab baan iyadana maaragtay dagaal kula jirnaa. Ma baarlamaanka Netherland baa Shabaab iyo abaar ka shaqeeya, mise sharci baasin iyo xeer iyo qaanuun samayn bay ka shaqeeyaan? Netherland wadamada ugu liberaalsan caalamka wey. Mana ka wada hadli karno arrin akhlaaq ku saabsan iyo diin, absolutely kama wada hadli karno, nagamana saacidi karaan, waxna nagagama darsan karaan. Qodobkaasna intaasaa oranaya. Waxaan kaloo arkay oo social media la wareejinayay Nin yiri waxaa la yidhaahdaa Muuse oo le carruurtayda Muusey iigu yeeraan. Waa okay inay waalidka ay la diriraan ciyaalku. Waxaan sugaynaa isagoo ay garaaceen kuwaas uu halleeyey oo akhlaaqda ka halleeyey, intay garaaceen ay tumeen oo miidiyaha ka ooyaya baan sugaynaa. Ilaan moogtahay ilmaha yarka ah haddii aan tarbiyad Islaam lagu abuurin oo aan lagu tarbiyeyn akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo sharaf leh. Anigu gaalaan la jooga, markaan tarbiyadda fiiriyey, culimada tarbiyadda wax ka qorta, hadday tahay Muslim iyo hadday tahay gaalo intaba, waxay isku raacsan yihiin waalidku inuu ilmaha authority ku leeyahay, waalidku inuu xurmad ka helo ilmihiisa, isaguna uu u naxariisto, u turo oo kobciyo oo ka kobciyo jirka iyo maskaxda labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay markaanu ubadnahay sidaanu waalidka ula dhaqmayno, inaana hadal ku celin karin, inaanaan hadal ay dhibsadaan dhihi karin. Magacooda ugu yeer, magacayga ha iigu yeereen buu yidhi, Muuse iigu yeeraan. Iska daaye inaan xataa haddii ay waayeel noqdaan oo ay kugu gaboobaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Bal aayaddaas inta shay laysdaba dhigay fiiri. Ilaahay horta xukunka wuxuu ka hadlay cibaadadiisa, anaa iskale buu yidhi. Markaasuu ku xijiyey waalidka xuquuqdooda, maxaa yeelay waa weynaanteeda, Alla wuu weynaynayaa, tiisii buu ku xijiyey. Markaasuu wuxuu yidhi hadday kugu gaboobaan, waalidku markay gaboobaan, wax ka amar badan, wax ka baahi badan, wax ka dhibaato badan, waxay yidhaahdaan waxaa isii. Markaa u keentuu leeyay, mar raba iga celi, kaa ii keen, waa u keenaysa, iga celi. Marka waxaa lagu yidhi falaa taqul lahumaa uf. Kelmadda Carabiga uffin macnaheedu waxa weeye see baan yeelnaa, intaasoo kale wey, lama ogola. Isaguna muxuu yidhi? Bal ila dhegaysta.
Aniga carruurtaydu waxay iigu yeeraan, waxay yidhaahdaan Muuse. Dad baa see aabe Muuse loo dhahaa, sidee magacaas loogu yeeraa? Waa wax caadiya, wax dhiba ma laha. Haddii ilmuhu uu taa doortay inuu Muuse ku yidhaahdo meeshuu aabba kaa dhihi lahaa, ilaa adiguba magaciisa aad ugu yeeraysaa. Bini aadankana wax loogu yeero magaciisa ka wanaagsana ma jirto. Wax xumaana ma aha inaad ka gilgilato oo ku disho oo tiraahdo ilow ilow. Waa maaragtay inaad aabbe maaragtay aad tiraahdo, waa inaad u ogolaato. Sidoo kaleeto waa inaad u ogolaato inuu ilmahaagu dareenkiisa muujin karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, in waxa aa ku samaysay uu ka falcelin karo oo ka damqan karo. Waayo cidda ilmuhu uu ku practice garayn karo, uu ku tababaran karo, uu lagu ogaan karo inuu wax iska celin karo waa adiga. Qof qariib ah oo magaalada jooga ha ka sugin ilmahaagu inuu iska celiyo hadduusan adii iska kaa celin karin. Waa astaanta koowaad. Ilmahaagu ma iska kaa celin karaa? Waa ilmo fiican. Ma ka oran karaa hooyo waxaan ma rabo? May.
Waa garta. Muusa la iigu yeerayaa, adiga ha kugu barteen dagaalka. Ma garanaysaa, hadday adiga dagaalka kugu bartaan oo iska kaa dhiciyaan, dadka kalena waa iska dhicin karaan. Xaggee loo socdaa? Mar waa diintii oo Shabaab ku takfiirinayo, ku gaalaysiinayo, murtad baa tahay kule. Mar waa akhlaaqdii iyo xeerar qashina iyo qowmuluud lasoo rarayo. Haddana waa carruurtii. Xaggee u baxsan doonaa? Xaggee u badbaadaynaa, u baxsan doonaa? Soomaaliya, Ilaahay baa idiin maqan, Rabbi baa inoo maqan, Ilaahay aan barin. Yacni falaa taqul lahumaa uffin markii la yidhi, walaa tanharhumaa, waalidka ha guulguulin baa lagu yidhi. Hadal ay ka dareemaan weerar yay kaa maqal, waa hadal. Wuxuu yidhi ha kula dirireen. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal sharaf badan kula hadal baa layidhi. Ma hadal sharaf badan baa hooyada inaa idhaahda ee xaaw eyahay xaaw xaawoy ha Zaynab, hooyaday Zaynab baa layidhi, Zaynab inaa idhaahdo mabaa karaba, weligeyna ma oran. Ilaahowna ha iga yeersin Rabbi subxaana wa tacaala. Marka maxay tahay macnaha ku jira? Qofkaasi qof aqoon maadiya iyo mid diiniya midna ka duwan.